Waxaasoo dhan waxaan ka jeclaan lahaa xataa ilmihii lama soo xiriiriyo, lama soo wactamo, isay yihiin layma yidhaahdo. Mid baa iga jabay intaan guri ku xiraan oo ka shaqo tegay labadooda, inaan xataa jabitaankooda wixooda xataa aan laygu soo xiriirinin. Haa Daahiro, waxaan ahay gabar Ogaadeena oo Maxamed Subeer ah oo reer Saaqa oo reer Dhagax Buur ah, reer Jarareed ah. Xaliimo Axmed Nuur ayaa lay dhahaa. Marka waxaan u dhaxay qolaha Bergedera Saleebaan ah oo dashamo ah. Marka oon ilmo dhalay, ilmihii waa agoon. Aabahoodii wuxuu ku geeriyooday qolo iyaga uu la shaqaysanayo, baabuurley ah, baabuur u waday. Marka adig waxay ahayd 2020, waqtigii karoonihii bay ahayd. Iyagu ku dhex dhintay. Runtii halkii aan dee ka sugayay hooyo laga dhintay waa taqaanaan kolley ilmaha iyo reerka waxaa la wareega uun reerkii uu ninku kasoo jeeday.
Waaya.
Kamaanan helin reerkii intaas kamaanan helin. Waxay noqotay in aan macnihi aan hadlado oon odayaal iyaga kamid a aan dhaho say wax yihiin markaan muddo joogay oo asaydii ka dhacda.
Waaya.
Walaahi horta wixii oo markii horeba aniga oo joogo ninka markuu duugnaa 4 beri ayaa la ii yimiday, waxaa laigu yidhi ilmaha mana siinaysaa.
Waaya.
Hadalkii inaan hadlo ama aan wax raadsado ama aan dhahin xaq bay ilmahayga leeyihiin aan dhahana waxaa igu kaliftay waxaan arkay in macnaha qof la fogeynayaan ahay. So anoo ninkayga 4 beri duugan yahay asaysada in la yidhaahdo ilmahaagii masiina ilmihi ma dhiibaysaa.
Haye.
Wax macnati wax fiican macnihi ilama noqonin, ma garat?
Waaya.
Keligeyna xataa ma aha, familkeyga markaan la wadaagay waxay noqotay arrin aan macnihi fool xun.
Waaya.
Ninkii oo waqtigaas kuley u shaqaynaya gaariga iska lahaa boqolaa la dhahaa, ina Yaasiin Salaad Yarowna waa la dhahaa, waa laygu yiri saas kuley aqoona uma sii lihi.
Haye.
Laakiin wadaadkan wada joognay wuxuu ahaa guddoomiyaha Saleebaanka oo Bambaaso.
Haye.
Marka niyaho wiilashii adeer uma hayo, abtirsiimo uma hayo, dhaqaale uguma usan tegin.
Haye.
Hadda muddo 5 sano ku dhow baa aniga iyo macnihi familkeyga un dee inaan wax uga xagta maahaane aniga uun aan la daalaa dhacayaa. Waxaan gaaray heer xataa aan dhaho waxbarashada uun xataa maad maaragta kasoo baxsataan. Waa maanta midna waa 7 jir, midna waa 10 jir.
Haye, abtirsiga mataqaa ninka sare Dashamo waa qabiil weyn ayuu ka ahaa Dashame.
Shaba Habaraawe Cabdi Cumar saasina is dhexeen aan umalayna, haa saas wa.
Ma taqaanaa cunug yidhahdo ina shaacir maxaa shaacir?
Oo reer Nairobi ah mise?
Oo reer Babaasada.
Maya, ma garanayo wax reer Bambaasood ahoo Saleebaanka kalaa waa laga yaabaa inaan aqaano, laakiin maya, ma maqlin. Marxuumka magaciisana waxaa la dhihi jiray Sugaal Axmed Faarax.
Yusuf aan wacay hal mar. Hadday Habaraawo yihiin waa la helayaa. Maxaa la yidhahdaa ta magaciisa Yaasiin?
Ninka waa ninka iska lahaa macnihii hantida uu ku dhintay.
Ninka kaa dhintay maxaa leedahay?
Ninka aniga iga dhintay waxaa la dhahaa Sugaal Axmed Faarax.
Waa Habaraawe.
Haa.
Okay. Hadduu Habaraawe yaa ogaahaynaa.
Wax sawira ma kaysaana Daahir, wax sawira.
Habaraawaha Babaas joogan wuxuu.
Sawirada soysoyaan usoo dira qaarkood.
Allah u naxariisto. Marka wax Saleebaana ku soo caawi waa weys.
Haa wallaahi ma jiraan wax isoo caawiyo oo Saleebaan.
Yusuf Yusuf.
Meeqaa u dhashaa abaay marka?
Laba wiil abaa.
Ah, okay.
Ma ilmaha in abtisigooda la baro oo waa qasab.
Wallaahi waxaan baran lahaaba haddii lay wanaajin lahaa oo reerkii si fiican usoo dhexgeli lahaa, waa si fiican baan wax u baran lahaa, laakiin xoogaa cabsina way igashay. Mar waan tegay xataa barasho awowgooda, iyadooda maalin dhimatay, Ilaah naxariisto.
Laakiin Xamar anaa ugu tegay anoon ilmaha kaxaysanin.
Haye.
Dee oday iyo maamo waayeel ahoo ayaga iska danyar ahoo iska xanuunsan labadoodaba, oo hadda odayga awowgoodana waana dhagool waana indhool.
Haye.
Reer aad u danyar ah runtii, anigu aan ka soo naxay. Marka dadka inta jooga weeyaan, ilmaha adeerkooda oo aabahood la dhashay waa joogaa halkan. Waa weliba raggaas.
Isaga soo ahay Dhaqaale ma haysay?
Yah.
Isaga soo ahay markuu noolaa wax ma haysay?
May wallaahi, waxa iyaga uu ka shaqaysto unbaa macnihi anaga ku noole.
Reer Saar ayaa ka taha?
Ree Cali.
Reer Calina ayaa ka taha? Reer Dal?
Reer Dalguuleedaan ahay aniga, maamadii oo duulisaa eedadii ah.
Asli Cabaade.
Haa.
May gabdho iyo wiilo oo ciddaan oo kugu xiraa wax harta ku siinayo oo reer Saaq. Kuwaana Salebaankana af adi ka soo baxan leh.
Maya wallaahi, wax kaloo dheeriya ma jirto, laakiin waxaan u baahnaan lahaa inay ilmahaas maaragtay, aniga culimada Soomaaliyeed markaan weydiiyey, ilmahan xaqay leeyihiin aan la dhahay. Jawaahir baa i caawisay xagga dowladda xataa oon macnihi iigeyso qola maaragtay ilmaha xuquuqdooda waxooda u dooda oo maaragtay inay xaq leeyihiin ah. Arrintii weli haddana ma qaadin oo aniga waxaa jirta niman madaxa oo waddankan oo cidda ah oona magacooda haddii ka sheegaynin baa igu dhahay arrintan si soomaalinimanaan u gelaynaa, jooji kiiskii. Marka aan mana xirin mana macnihi kuma shaqeeyo hadda, macnihi maana ku qaadin iyagii.
Ma waa lagu taageera, waa lagu taageera, waa lagu taageera. Maxaa camal u baahnaa hadda marka?
Wallaahi dee baahida ugu weyn waa garanaysaa, qof Nairobi ku nool wiilal hayo waxbarashada halkan hadda iskuulka ay dhigtaan iyo dugsiga isku jira ay dhigtaan. Ilmahan wixii oo fiiska aan ka bixiyo sanadkii waxay isku noqonaysaa $1,400, $400 waa malaynayaa. So fiiska la bixiyo saddexdii bilood baa laisku bixiyaa.
Haye.
Haddadan wiilasha qayba balas lagu leeyahay oo iskuulka lasoo xiray, laakiin weli dugsigii bay dhigtaan. Waan u sheegay xataa familkooda hoose waan la xiriiray. Qofkii ugu dambeeyey xataa wiil laygu dhahay familian inta ilmaadeerada ilmaadeer koowaadkii labaadka miyaa wuxuu yahay madax, waan wacay. Haddaana been sheegin, lacag $200 dhamayna iga soo gaadhay.
Haye.
Waxaasoo dhan waxaan ka jeclaan lahaa xataa ilmihii lama soo xiriiriyo, lama soo wactamo, isay yihiin layma yidhaahdo. Mid baa iga jabay intaan guri ku xiraan oo ka shaqo tegay labadooda. Inaan xataa jabitaankooda wixooda xataa aan laygu soo xiriirinin.
Waaya. Waaya, taleefanka sheeg, lacag dhigdoojina ku samey, taleefankaa sheeg. Taleefankaaga.
Teleefonkayga waa 25.
U soo qora. U soo qora dadka hoos jooga taleefankeeda.
Teleefonkayga waa 25.
254, haye.
70.
70, haye.
4167884.
Hal mar, 70, haye, 41, haye, 7041.
Waa mise kii meeshan le kuu yeedhiyaa oo 07-ka idinka furaha ku darsada.
07 dheh.
Haa, sax saxay usoo qoreen, waa ka dadka soo qorayaan, waa sax.
Fiiri, dadka iska dhaaf, ani ii sheeg. 2547, haye, 0.
4.
4, haye.
16.
16, haye.
7884.
Waxaa tiri 254 marka la aado waxaa weeye 70416788 4 u dambaysa, 70416788 4.
Haa.
Okay, magaca soo baxay sheeg.
Xaliimo Maxamuuda soo baxayso.
Qof dadkii wicin tiim sadaqo, qof kasta waxay awoodda agoon wey, laba agoon wey, waxay awood ha u tuurto, dhiig joojin wey, wixii kale laga wada hadlay. Qof kasta waxay awooddo tuur, aan fasaxna shan programkan u galno. Waa dhiig joojin, dhiig joojin wey. Hal qof baa u diri kara. Magac kugu qoran maxaa soo baxaya?
Xaliimo Maxamuuda soo baxayso.
Waa gabar qoys goba ka soo jeeda laakiin agoon haysata. Marka hala kaalo, hala kaalo, garab qabasho weyn.
Qalbiga Allah kuu qaboojiyo, ilmahana waa laga warqabaa insha Allah.
Salebaankana waa la hadlaynaa. Saleebaanka waa iska gacan adag yihiin, laakiin waa soo gargaraacaya. Cabashada ugu badan habargiisu Salebaan ka timaadaa.
Adayga ma ugu wacan, ma garanayo.
Muhiim inoo ta laba wiiloo Salebaan ciyaar ciyaar miya wax heli kara maa jira.
Mustaqbalka xitaa inay madaxweyne noqdaanaa laga yaaba.
Ilmuhu markay wax noqdayaan ordin waaya. Fiirsa lacagta kusoo dhacday, hala xoojiyo.
Haddaartaan Team Bible inaa agoonta, labada agoonta ku darsataan, anaa iisoo diraysaan, anaa u tuuraya. Team Bible iyo Team EPC haddaa aniga iisoo tuurtaan, hore uga tuuraya waxaa usoo
Qofaa wuxuu leeyahay 200-aa u dira, run iyo been Allahu aclam. Kusoo gaartaa baa?
Haa, 200, haa, ma aadan walba xasa arkaya.
Oo Kenya lacagteeda miyaa mise dollar?
Dollar bay way kusoo, laakiin way isbedeleen.
Maya.
Dollar, haa.
Fiiri hadda lacaga haysa, totalka fiiri.
Maasha Allah, kheyr Allaha ku siiyo waa.
Totalka fiiri, totalka fiiri, lacagta haysa totalka.
MKna 100-aan kuusoo diruu yiri. Kuwiin 100-aan kuusoo diray ku dhahay. Bal fiir wixii kusoo gaara baa.
Maaha tuugsi, maaha, waa agoon. Tuugsi maaha, laakiin waa agoonley. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa nagala ballamay in agoonta wax la taro oo agoonta wax la siiyo oo agoonta la qurxiyo. Ha, marka insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii wax khayr qaba. Ee lacag koonis haddii lagu soo diro, ma la bixi kartaa koonis?
Maya, taas ma la bixi karo, maba u furna umalaynayaa.
Waa u furantaa, laakiin adaa aqoon si loola baxo, soo ma?
Haa, ma aqaani, ma aqaani.
Ha.
Soo sooyaa degta, soo soo loogu dhufo mise haddii ayada loogu dhufto waa usoo bixi kartaa ma adar?
Maya, waa loo soo bixi karaa haddii lagu dhiftee dhimana.
Ah, okay.
Wixii TikTokta ahaa oo coiniska xaggiina aniga ma afgaranaa inta ku wareeri lahaa.